Faa'iidooyinka karootada. Fadlan YouTube-keena Barta Caafimaadka ku cusubtahay subscribe saar, siina share garee. Karootadu waa khudrad ay Soomaalidu si fiican u taqaano oo dhulkooda laga helo. Karootada waxaa lagu tiriyaa khudradda ugu caafimaadka badan, waxay xambaarsan tahay nafaqo kala duwan iyo walxo kale oo caafimaadka faa'iido ugu jirto. Haddaba, Barta Caafimaadka ee YouTube-keena waxa uu idin soo gudbinayaa faa'iidooyinka karootada iyo dabcasaha ee cilmi baadhis ahaan loo xaqiijiyay. Awoodsiinta difaaca jidhka. Karootada waxa ay kaalin mug leh ka qaadataa xoojinta habdhiska difaaca ee jidhka aadamaha. Sidoo kalena waxa ay hodan ku tahay fitamiinada A iyo C ee jidhka muhiimka u ah. Caafimaadka wadnaha. Karootadu waxay yareysaa xaddiga kolestaroolka dhibaatada leh ee jidhka ku urura, waxay sare u qaadaa kolestaroolka fiican. Tani waxay ka hortagtaa xanuunka ku dhaca wadnaha. Xoojinta aragga. Fitamiin A oo jidhka ku yaraada wuxuu kordhiyaa halista indho-beelka habeenkii. Soomaalida waxay u taqaano habeeniso ama habeenada. Karootada waxaa ka buuxda maaddo la dhaho beta carotene, taasoo jidhka u beddela fitamiin A. Fitamiinkani waxa uu siyaadiyaa awoodda aragga, wuxuuna ka hortagaa indho-beelka habeenkii, caadka indhaha fuula, iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration oo ah cillad ay badanaa duqnimada keento. Miisaan dhimista. Karootada waxay hoos u dhigtaa cayilka maadaama si dhaqsi ah looga dhergo, jidhkana aanay ku kordhin dufan iyo kaloris badan. Haddii aad qorsheynayso in miisaankaaga aad dhinto, ku dadaal cunista karootada. Caafimaadka afka. Karootadu waxay siyaadisaa caliyada, waxayna la dagaalantaa bakteeriyada afka ku dhalata, sidaasna waxay ku yareysaa bololka iyo suuska. Ka hortagga kansarka. Karootada wuxuu Alle ku abuuray walxo la dagaalama cudurka kansarka. Daraasad la sameeyay waxaa lagu arkay in karootada ay ka hortag fiican u tahay kansarka noocyadiisa ku dhaca sambabada iyo naasaha. Daraasad kalena waxay iftiimisay in cunista karootada ay yareyso halista kansarka ku dhaca malawadka oo aad dunida ugu soo badanaya. Dhiig karka. Karootada waa il hodan ku ah maadada potassium, taas oo ballaadhisa xididdada dhiigga, khaasatan marka cadaadiska dhiigga uu kaco. Dhiig karku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha keena xanuunada wadne qabadka iyo dhan qalalka. Xoojinta lafaha. Karootada waxaa ku jira calcium iyo fitamiin K oo labaduba muhiim u ah caafimaadka lafaha. Xakameynta xanuunka macaanka. Karootada waxay nidaamisaa heerka sokorta dhiigga, waxayna ka hortagtaa firfircooni yarida ama howlgabka unugyada soo saara insuliinta. Dadka qaba xanuunka macaanka waxaa lagula dardaarmaa inay ku dadaalaan cunista karootada cabitaan ahaan ay u cabaan iyadoo aan lagu darin sokorta. Dheefshiidka. Karootada waxaa ku badan ganka loo yaqaano dietary fiber, kaas oo wanaajiya dheefshiidka, calool istaagana ka hortaga. Kobcinta caafimaadka maqaarka iyo timaha. Karootada waxay u fiican tahay caafimaadka maqaarka. Fitamiin A iyo fitamiin C ee ka buuxda karootada waxa ay jidhka ka ilaaliyaan dhaawaca fallaaraha qorraxda, waxayna dib u dhigaan calaamadaha duqnimada sida in maqaarka uu yeesho laalaab ama duubduub. Karootada waxay kaloo u roon tahay timaha. Waxay wanaajisaa habsami u wareegga dhiigga si uu u gaadho timaha jiridooda. Sidaa awgeed timaha ayaa xoogaysta si fiicanna u baxa. Karootada faa'iidadeedu waxa ay u badan tahay in inta aan la karin ayay aad faa'iidooyinkeeda ugu badan tahay. Sidaa darteed waa inuu qofka isticmaalaa karootada iyadoo ceerin ah, sideeda inuu u cuno wuu sameyn karaa ama cabitaan uu ka dhigto uu shiito, labaduba.